Maxamed xisbigu haya.
Waay.
Muuse Biixina codka xisbigu haya.
Waay.
Dowlad barquray u shaqeeyeen, badidoodii taa dhacday bay u shaqeeyeen.
Waay.
In la fashilmo iyagaa sabab u ahaaba.
Wasiiradii xukuumaddii
qaar ba haa, kuwa imika ugu hadalka badan lagu socdaa dowladdaa Muuse ka shaqeeyey, Kulmiyana ugu horreysay inay yimaadaan.
Imika xisbigii qaarna waxaa leeyahay shirkii hala qabto, qaar kale oo shirkii waqtigiisa lagu qabtay iyo lagu qaban maaya bay sheekadu taagan tahay. Sida cadna hogaankii xisbiga oo dhammaystiran oo xisbiga mucaaradka Kulmiye Maxamed Kaahin buu la joogaa.
Malihin guddoomiyaha xisbiga ha lagu qabso Maxamed Kaahin Axmed, isagaa xaq u leh baan leeyahay inuu Maxamed guddoomiyaha xisbiga noqdo, isagaa xaq u leh. Qarin mayno. Ninka ku qabsadaana waa nin waalan, annagaa difaacina Maxamed. Laakiin Maxamed waa in cagta laysu dhigo. Maxamed aanu dee afar qof aanay Maxamed meel ku xaraysan dee. Laakiin ninka khamiis u soo xidha arrin kale oo iska horgeynayo on wadaad ahayn oo madaxweynahaaga qaba inuu dhiiggiisa daadiyo oo aanu madaxweyne muslimaba u arkayn, maxaa idinka dhexaynaya?
Hadda Somaliland waxaa jira dhaqdhaqaaqyo dhinaca ka socda dowladda Maraykanka oo ictiraafka ay Somaliland doonaysa inay ictiraafto. Siduu kula muuqdaa dhaqdhaqaaqyadaas?
Cabdirashiidow, qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland waxaan ugu baaqaya aragtideeda inaynu teenna dhexdeenna dhiganno oo garbaa isqabsano si aan qarankeena lagu soo duulin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan kusoo dhowaada telefishinka Sky Cable TV. Waxaynu maanta waraysi dhinacyo badan taabanaya aynu la yeelan doonaa siyaasi Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo aad si weyn u wada taqaanaan, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, soona noqday maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sheekh Salebaan, kusoo dhawow Sky Cable TV. Sheekh Salebaan, ugu horeyn waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Xaaladda guud ee xisbiga Kulmiye bal hadda nooga war.
Xaaladda guuda Kulmiye khayr baan de ka rajeynayo, wanaag. Kulmiye waa xisbi weyn buu ahaa. Doorashadii u dambeysay laga guuleystay. Tuhunno khilaafna waxaad moodaysa inuu ayaamihii u dambeeyey ay dhexdiisa jiraan. In la maqlo had iyo jeer markii guuldarradu timaado, haddii haddana khilaaf la maqlana, burburka iyo mushkiladda xisbiga ayay had iyo jeer fudaydisaa. Markay guuldarra timaado, dadku wuxuu ka wada hadlaa maxaynu failure ku noqonay, guuldarradii nagu dhacday maxaa sababay. Marka waxaa la qiimeeyaa wixii kaa qaldanaa. Istaraatiijiyadda xisbiga taasay ahayd inuu galo oo meeshii laga raacay laba doorasho guuleystay, xisbi 20 jirsaday buu ahaa. Saddexda xisbi maanta kuugu weyn weeye, xisaab baa laga rabay. Marka waxaad arkaysaa dee xisbigu waa magac, laakiin mar walba dad baa dee hagayo jooga meesha. Marka aragtidaa dadkii keeni lahaa inaanay joogin baan u malaynayaa inuu noqday uun kuwii dee u horseeday inuu dhaco. Haddii khilaaf la geliyo iminka isagoo aan xisbigu ka xisaabtamay wixii dhacay, macnaheedu waxay noqonaysaa anigaan markii horeba dee aanin in layla socdo iyo in layga socdo aan qiimeyn karayn. Markaa runtii anigu xisbiga nin weyne guddoomiye uu ka yahay oo uu joogaa, mudane Maxamed Kaahin Axmed oo oday weynu qarana, laakiin dee odaygu keligii waxba ma qabto, gacmo iyo dad iyo dee xisbi baa jira. Marka khilaafkaasi badidiisa suuqaan ka maqlay. Intii uu jirayna anigu waa ka gaabsaday oo waxaan u gaabsaday inaan qunyar iska socdo. Mar haddaan xaqiiqada la iskula laabanayn, khaladaad badan oo ashkhaas samaynayaan oo tiifiyada ka hadlayaanna waan arkay, waxba iyaga ugaba waxba kamaan odhan. Laakiin Xisbiga waxaa looga baahnaa dubuhabeyn iyo reform inuu sameeyo. Maynaan araga dee khilaafka aynu maqmaqlayno ayaa inagu soo dhegaheena ku soo dhacay.
Waayo Sheekh Salmaan, waxaad sheegtay inaad khilaafka xisbiga inaad maqashay uun. Waxaad tahay xogayihii abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga. Sideed suuqa uga maqashay maadaama ood ka mid tahay mas-uuliyiinta xisbiga?
Dee dad is haysta ma arag.
Waay.
Dad is haysta ma arag.
Waay.
Laakiin aragtidaa dee reer Somaliland ay arkayaan dee hadallana ka soo baxbaxayeen maalintii dhaweyto.
Waay.
Maalintii dhaweyto waynu arkayno dee hadallaaba soo baxbaxayeen.
Waay.
Aan mas-uuliyiin la bedelay oo dee jawaabaysa iyo waxaas waynaga arkaynay.
Waay.
Markaa dee kaasaa hadal inoogu horreeyey intii hore guux mooyaane. Wax dareenoo dabad yimaada. Intaasay inoogu horreysay maalintii dhaweyto.
Waaye xisbiga mucaaradka wuxuu qabsaday shirar buu maalmihii ugu dambeeyey lahaa. Xogayihii abaabulka iyo wacyigelintaad ka mid ahayd, shirarkaa laguguma arag, maxaa dhacayaad uga maqnaatay?
Xisbiga waxaa shirayay kolley guddiyada fulinta iyabaa ayaa shirarka lahaa. Marka intii dhaweydna waa tii dee doorashadii iyo campaign aynu ka baxnay.
Waay.
Marka markiiba in waxaan la isku xigsiiyo haddana aynu hawl kale galnaa. Iska culays bay leedahay, dee campaign baynu ka baxnay inaynu yara nasanno ayaynu dee u baahnay.
Waay.
Markaynu xaggan xafiisyada ka yaacnay haddaynu haddana xagga xisbiga u yaacno.
Waay.
Horta nasasho in la galo oo la xisaabtamay ahayd.
Shirku hoggaanku qabsaday Mansoor lagu qabtay oo kale maxaad uga qayb geli weyd? Mise waa lagu yeedhin? Ile mas-uul dhan oo xisbiga ka tirsan baatay.
Qolada tagtay maalintii dhaweyd Mansoor, waxaan u malaynaya inaan iyaga laftooda aanay xisbiga ku dhammayn. Ay garab ay qarab inay qayb ahaayeen dama guud ha ahaadaan maamulkii xisbiga.
Waay.
Laakiin dad badan oo dee xisbiga ah inaanay habi ku ahayn oo ay qayb u arkayeen ayaa iyaduna muuqanaysay.
Waay. Waay.
Marka xisbigu waxna dee xil bay hayaa oo way magacaaban yihiin oo hoggaankii xisbiga yihiin, waxna waa dadkii dee xisbiga soo saaray dee tacabka ku lahaa. Nin xil haya iyo nin teetal jooga, nin suuqa jooga laga yaaba inuu kaga tacab badan yahay.
Waay.
Marka aragtida xisbigu waxay ahayd in xisbigu iyo mar haddii guuldarraray nagu timi inuu xisbigu si talo weyn, mustambeed weyn buu xisbigani leeyahay. Madaxweynihii hore dalkaa jooga Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waay. Waay.
Marka xagga kale waxaa jooga guddoomiye xisbiga Maxamed Kaahin oo oday weyn oo oday qarana.
Waay.
Tale labadoodu ay garbaa hayaan oo siman oo aragti hufana oo isdhisida oo iskaabidabaa dee ayaa si sax ahaan lahay. Lakiin anigu waxaan u arkayay niman xildhibaano ahoo yaryaroo dhalinyaro ah iyo qolooyin kale oo wasiiradii madaxweynihii hore ah. Anigu waxaa baan idhaa waa ku riday madaxweynaha hore
Waay.
ayaa dee isyar daba yaacayay waan arkayay. Laakiin aragtida xisbigu marka laga hadlayo waa in dadkii xisbiga khibradda u lahaa xisbigan iyo dadka waxa kulmiyey dowladdii madaxweyne Muuse qaarkood horeba inaanay kulmiye u maqli jirin baa laga yaaba. Marka horta dadkii kulmiye ahaa ee asalka ahaa ee xisbiga yaqaan marka laystabo haddii weli la socdo unoo aan la tabin yaa kaa maqan dee fashilkii ka kowtahay.
Waay.
Marka horta xisbigu markuu istabo ee la yidhaa waryaa inaga maqan ee tale la isweydiiyo ayaa la odhan karaa dee dadkii way isasaxayaan oo dee xisbigii guushiisii baa sii muuqanaysa.
Waay.
Laakiin xisbiga haddii afar qofuun yidhaahdaan anna hebel baan, anna hebel baan, adna adaa igu xiga, anna anaa kusii xigiyo, anaa kana hadday noqoto dee waxay noqonaysaa un afar qof oo isdaba socdo sidii caadiga ahayd ay isu daba socdeen ayuunba dee isu daba socon doonaa.
Laakiin Salaban, markaad leedahay shirkii maalintii dhoweyd marka laga reebo Saajin, hogaankii xisbiga mucaaradka ee Kulmiya meesha ku dhannaayeen, yaa kale ee ka maqnaayeed leedahay lama joogin?
Xisbigu wuxuu leeyahay oday qaran oo mustambeeda, madaxweynihii hore qarankuu leeyahay.
Waay. Marka ma waxaad doonaysa madaxweyne hore tago meesha?
Madaxweynihii hore waa inuu ka taliya xisbiga.
Waay.
Taluu leeyey, aragti buu leeyey, Waa odaygii koowaad ee qaranka. Marka la doonayo horta in aragtida saxda ah lagu socdo, waa inay taladii sibantayo, wax la isweydiinayaayo, la niqaashayaa, la wada hadlaya. Waa inay labadii oday wada joogaan, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Anu dadka kale ee garaba maayo. Cabdicasiis Samaale waa dadkii xisbiga asaasay, waa gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga, waa saa weeye. Axmed Cabdi waa raggii odayaasha ahaa xisbiga. Raggaa waaweynaa inay isqoortaanoo wax isweydiiyaanoo dadkii ka maqnaayo xisbigii lays ogaado ayaa arrin ku dhalanaya. Laakiin haddii iminkana tala dhalinyar anugu ma u arkayn in halkaa lagu shiray iyo waxaan taana u arkayay sheekadu qosol iyo saf la isku sawiray iyo dadkan soconaya la sawiraya iyo waxaan way ka dheertay. Aynu soo lugayno ciyaalka yidhaa iga soo duuba waxa. Waxaa way ka dheertay siyaasaddu. Dad baa meesha tacab geliyey, dad baa xisbiga aragtidiisa iyo guushiisa rajaynaya. Haddaan tala siban laysula noqonin, dee wuxuu noqonayaa un soo lugay ciyaalkaa lugaynaya maaragtay laga duubo.
Waa hagaag. Salaamaan, hadda khilaafku wuxuu ka bilaabmay markii dib loo dhigay shirweynihii xisbiga oo muddaysnaa bisha 10aad ee sanadkan aynu ku jirno, oo muddo 2 sano ku dhow dib loo dhigay 2027-ka bisha lixaad. Khilaafka koowaad halkaasuu ka bilaabmay. Adiguna waad la socotaa. Yaa markaa halkee?
Khilaafku hadduu halkaa ka bilaabay, shirka dubna waa loo dhigi karaa. Muddadiisa halkiisana waa lagu qaban karaa. Arrinku wuxuu yahay waxba la isweydiiyaa. Haddii la yidhaa laysu joojin maayo, haddii laysu joojin maayo, cidday ku xumaato waa la arkaya. Laakiin xisbiga taladiisa in laysu joojiyo, la isla gundhigto, mustambeedkiisu wax ogaado. Xisbigu wuxuu ku xisaabtama, xisbigu kuma aha afarta qofa shiraya xisbi. Wuxuu ku xisaabtama xaggeed cod ka helaysa.
Waay, markaa waxaad ujeedaa Maxamed Kaahin tala khaldan buu qaataa leedahay.
Maxamed Kaahin horta waa oday qaran, anigu ma odhanayo tala khaldan buu qaatay.
Markaad leedahay mustambeed
Laakiin waxaan leeyahay mustambeedka xisbiga isagaa guddoomiyihii xisbiga Maxamedow.
Isagaaba soo saaray warqadda.
Isagaana ka mida xisbiga, laakiin anigu waxaan u malaynayaa aragtida guddoomiyaha malaha dee cid kale uga dambaysa baan u malaynayaa. Guddoomiyaha aragtidiisii malaa tani mayaan, anigu waan isirde. Maxamed Kaahin shakhsiyaadka nagu qaaligaa Somaliland buu ka mid yahay.
Waa hagaag.
Cid maanta erey xun odhan kartaana oo Maxamed maagi kartaana ma jirto. Maxamed waa dheeman, isagoo dhalinyaro ah buu cimrigiisa u huray qaranka. Laakiin waxaa jira taladan malaa qaar kaloo isle waa ku macaashaysaa ayaa awrkan heenseeyey odaygu uu hoggaanka qabtay.
Shirka dib loogu dhigay.
Shirka dib waa loo dhigi karaa, ma diidani, laakiin in la kala weji dadbo, la kala socdo. Anigu marna taladayda iyo xalkayga ma Muuse Biixiyo Maxamed 50 sanay wada socdeen, waa laba oday oo qaran. Malihin guddoomiyaha xisbiga ha lagu qabso Maxamed Kaahin Axmed, isagaa xaq u leh baan leenahay inuu Maxamed guddoomiyaha xisbiga noqdo, isagaa xaq u leh. Qarin mayno. Ninka ku qabsadaana waa nin waalan, annagaa difaacayna Maxamed. Laakiin Maxamed waa in cagta laysu dhigo. Maxamed aanu dee afar qof aanay Maxamed meel ku xaraysan dee, ya afar qof waa inaanay Maxamed ku xaraysan meel. Maxamed xisbigu hayaa. Muuse Biixina codka xisbigu hayaa. Madaxweyne maalintuu madaxweyne noqonayo Maxamed Kaahin, cod iyo cududba Muuse Biixi wuu hayaa. Inay kala maqnaadaan arrin meesha ku jira ma aha.
Waay, markaa
Marka taladu ilaa 50 sanay wada socdeenoo taladoodu iyagu way garanayaan.
Marka waxay caddaynaysaa in Muuse iyo Maxamed khilaaf u dhexeeyo.
Ma caddaynayo, laakiin anigu waxaan arkayaa inuu mar kastaba de mar haddaanu madaxweynuhu horeba aanu ogeyn in shirkii dub loo dhigay, aragtidiisii aanay ahayn, xataa aan looma soo sheegin in dub loo dhigay, xataa looma sheegin. Anu de taasoo kale waxaan u arkaya inay ixtiraamka baalmarsantay. Ila waa odaygii qarankee, waa inuu ogaada xisbigii u ahaa Halkuu dee jiha siyaasaduu qaatay iyo jihada u soconay.
Maxamed Kaahin saaxiib dhow bay ahayn, maxay tahay sababta uu la socodsiin waayey baa la is odhan karaa?
Wallaahi waxaan u malaynaya aragtidii Maxamed. Dadku imika jin baa jira dadka dhex qaada. Marka waxaa laga yaabaa dee inay cid kaleba Maxamed aragtidan iyo ku dhalinaysee, Maxamed inaanu ceebba ku lahayn baa laga yaabaa inay dad kaloo isla malaa wax kalaa ka heli karaysa inay dee ku eriyaan baa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan u arkayaa tashigooda ayay talada Kulmiye ku wanaagsanaanaysaa.
Iminka xisbigii qaarna waxay leeyihiin shirkii hala qabto, qaar kale oo shirkii waqtigiisa lagu qabtay iyo lagu qaban maaya bay sheekadu taagan tahay. Sida cadna hogaankii xisbiga oo dhammaystiran oo xisbiga mucaaridka Kulmiye Maxamed Kaahin buu la joogaa. Maan la is odhan karin
Hogaanka xisbigu muxuu hayaa?
Maanu dhinac ahayn.
Hogaanka xisbigu muxuu hayaa?
Maanu xisbigii ahayn aanu ka Waay.
Dee horta muxuu hayaa? Talada laysma indha tiree. Afar inanoo Maxamed Kaahin la joogaa 20,000 oo cod u keeni kari maayaan. Maxamed cod buu u baahan yahay. Xisbiguna cod buu u baahan yahay. Maxamed halka hadduu madaxweyne doonayo, halka codka uu ka yaalaa iyo halka uu ku dhismayaaba waa labadoodii oday oo wada socda wey. Markaa tala waa inaanay seegin.
Laakiin dooda odhanaysa qaar ka mid a siyaasiyiinta iyagu diidan in dib loo dhigo shirkan ay ku andacoonayaan ama ay ku doodayaan ay leeyihiin xisbigii cid baa soo saaratay, waa se iyagu sheegayaane. Taa aragtidaasi ma aragti saxa?
Horta Maxamed Kaahin cidda soo saaratuu ka mid yahay. Macnaha waxaa ujeedaan baa laga yaabaa beeshii barigu Kulmiye umay codayn. Waa xaqiiq baa taasi inay jirto oo dee xisbiye kalaa ku soo baxay. Laakiin Maxamed Kaahin beel bari iyo beel galbeed iyo beel dhexe iyo beel samada abuu ka sarreeya. Inuu Kulmiye beesha soo saarta ay isagana madaxweyne ka dhigto, anigu waxaan u arkaa inay mid ku habboon tahay Maxamed. Waa nin qiimale weeye. Laakiin marin habowgu mar baa iyadoon waxbaba kaa xumayn oo wax waliba kuu wanaagsan yihiin, marin habowguu jidka siyaasadeed kaa lumiya. Muuse Biixi wuxuu u hayaa xisbiga Kulmiye waxaan 10-ka hoggaanka halka fadhiyaaba u hay. Muuse Biixi wuxuu u hayaa oo nin waliba og yahay waxaan 10-ka le hoggaanka xisbigaanu nahay Maxamed Kaahin la joogaaba waxaan ahay keligii baa u haya. Markaa miisaanku ma inuu kaa lumaaba, keligii baa 10-kani waxay ku hayaan aan ku hay, waana walaaliyagu. Aragtida markaa nin soosoo labada oday doonayo dhexdooda inuu ka shaqeeyo dhowaan bay si soo gabagaboobaysaa insha Allah. Raagi mayso.
Waaye Sheekh Salmaan Saciid Cali oo xisbigiina xubin ka ah oo mas-uuliyiintana ka mid ah, shirarkiina aan ka qayb gelayn oo ka maqan, dadweynuhu waxay isleeyihiin ama dadka aragtidooda kala duwanee dee Sheekh Salmaan yaqaana, Sheekh Salmaan miyuu kasii socdaa xisbigii?
Dee horta xisbiga imika waa isagii baa naga maqanba xisbigii.
Sudiid iga maqan.
Anigu dee xisbigii ma hayo. Aniga shirna laygama yeedhaba. Qoladan imika la maqana dee shirka mudaysatee wadataana aniga ima yeedho. Marka anigu waxaan ku jiraa gruubku xisbigii lagala maqan yihi. Marka isaga laftiisii annagu ma maqlin, isagii baa naga maqan dee annaga.
Xisbiga ma cid gaara qaadatay baad leedahay oo dhinac
Dee soo kuwa shirka iclaaminaya iyagoo halka fadhiya maaha.
Dee waa Maxamed Kaahin, waa guddoomiye xisbiga.
Gudoomiyaha xisbiga anigu aragtidiisii uma arkaye, laakiin rag kale aan u
Cidda iclaamisay warqadda soo saartay waa Maxamed Kaahin.
Waxaan u arkaa rag kale.
Gudoomiye xisbiga.
Waxaan u arkaa rag kale. Weliba waraaqaha guddoomiyaha in meela lagaga soo saxeexana lanoo sheegay gowdhi. Marka waxaan filayaa raggan safka ku jira ee safka aadka isugu sawira ayaa ku jiray, laakiin raggaasi dee waa halka safku la gaadho.
Waay, dad ragga aad sheegayso ma xurguf siyaasadeed baad iga dhexaysay? Ilaa isku xisbi baad haydeen, isku dowlad baad haydeen.
Maye, isku xisbi baanu hayn. Xisbigana way ku cusbaanoo dowlad bar quray u shaqeeyeen, badidoodii taa dhacday bay u shaqeeyeen. In la fashilmo iyagaa sabab u ahaaba.
Wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi.
Qaar ba haa, kuwa imika ugu hadalka badan lagu socdaa dowladdaa Muuse ka shaqeeyeen, Kulmiyana ugu horreysay inay yimaadaan. Tiina waa nagaa dhacday dee. Tii horena 80,000 baa noo dhexeeyay annaga iyo xisbiga la tartamay.
Tii ayna soo galeenna 200 baa u dhexeeya. Iminkana in la dhacay iyo in la soo baxayba ma kala oga. Anigu aragtidaya dee, ninku dee markuu ogyayo inuu dhacay, wuxuu baa waxbaa kaa dhibana, maxaa kaa dhiban buu yidhahda, wixii buu raadiya. Laakiin nimaan waxbaba raadinayn waxaad moodaysaa dee anu intaasa kaga baxaya.
Waa hagaag. Sheekh Saleebaan, xisbigii mucaaradka baad ka mid tahay. Waxaa la arkayay madaxweynaha oo adigoo soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya. Sidee isu gelayaan xisbi mucaarid oo Kulmiyaha ka mid ah iyo madaxweynaha soo dhoweynaya?
Madaxweyne col ma lihin. Xisbiga mucaaradkaana aan ka mid ahaado, madaxweynuhu waa astaantii qaranka. Soo dhoweynta xaq buu qof kastoo muwaadina ugu leeyahay. Guddoomiye xisbi maaha. Safarku meesha u marayaana safar xisbi maaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan u arkaa in horta dee madaxweyne qaranka yahay, sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegayo.
Waa hagaag.
Soo dhoweyntaas soo dhoweeyana midaan weliba anigu ku faraxsanay ayaa ku soo dhoweeyey. Marka la eego faraxsanaantaan kuu sheegay, magaalada Berberaan ku soo dhoweeyey. Magaalada Berbera madaxweynuhu mushkilada taallay kow laydhkaa ka ahayd. Anigu business baanaan ku leeyahay, laydh dhib badan baana ka jirtay. Waxaa laga yaabaa kumaan kun doolar baa lanagu soo dallacayay oo bilihii laga qaaday. Farqiga halkaa ku yimi iyo nolosha iyo ummaddii say ugu reeyeen leydhkaa uu jabay, horta waa ku soo dhaweynay madaxweynaha. Waxaanan u arkaa de anigu madaxweyne olole xisbi siyaasi oo wadaniya kuma soconi, isagoo madaxweynihii qaranka ah oo waajibaadkii loo doortay gudanaya ayuu Berbere yimi kusoo dhaweeyey. Aniguna waxaanay muwaadiniintii dii soo dhaweynaysay ee uu u yimi baan ka mid ah. Anna Kulmiye baan ahay, dee muwaadin uu madaxweynihii soo dhaweeyey baan.
Waayahay, intaynaan Kulmiye aynaan ka bixin, aynaan u gelin qaybaha kale, siyaasiyiin baad aad u dhaliishay oo xilalkii oo yidhi aad sheegtay inay rideen madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ay qayb weyn ka ahaayeen. Siyaasiyiintaasi adigu oo Saleebaani miyaanad ka mid ahayn oo aanay dhaliisha lame, mise cid gooniya baad dhaliishii siisay?
Xil uma hayn madaxweyne anugu. Anu madaxweyne Siilaanyo xilka wahay.
Laakiin waajib aanay kugu hayn maadaama xisbiga ka mid tahay.
Waan ka shaqaynay. Inta karaankayga waa u shaqaynay. Laakiin raggan Kulmiye iminka isugu horreysay. Waxaabaan anigu si iminka tii hore ku tiigaali maayo, waxaan leeyahay waar khilaafka ha sii wadina. Khilaafka idinkoo dowladda mar haddaad dowlad la-aan istaagteen, khilaafka ha sii wadina, cagta dhigoo meeshii nuqdatu dacfigiinni, halkii galdalooladiinni aynu isweydiinoo dabeedna aynu dhahno war xaggeen uga dhaqaaqnaa, xaggee laynaga hay.
Sheekh Sala, wadatashiga marka laga tago aad aad ugu celcelisay, sharciyan hadda dib u dhigista iyo in waqtigiisii lagu qabto, yaa sharciga iyo awoodda xisbigu u siiyey inuu dibna u dhigi karo, xilligiisina ku qaban karo? Yaa awooddaa leh?
Awoodda sharciga iyo looma diidana cidda dib u dhigtay, ma xalaal bay u tahay oo way u bannaantay mise legitimate uma aha oo arrin qaldan oo sharci bay samaysay? Anigu waxaan u arkaa arrin qaldan oo sharci maaha. Xisbiga shirkiisa dubna waa loo dhigi karaa, waana la qaban karaa. Mistake meesha yaalla waxa weeye iyo tixgelinta lihi waar in la wada tashado, laisla ogaado. Haddaynan sharciba ka eegin, hadday talaxuma wax kaa baabiso, marka sharciyanka waxa kaga dhib badan marka la wada tasho waayo, talaxumo wax ku lumaan.
Waa hagaag. Haddaynu intaa xisbigii Kulmiye iyo siyaasadiisii kaga baxno, hadda Somaliland waxaa jira dhaqdhaqaaqyo dhinaca ka socda dowladda Maraykanka oo ictiraafka ay Somaliland doonaysa inay ictiraafto. Siduu kula muuqdaa dhaqdhaqaaqyadaasi?
Cabdiwahaab, waxaan odhan lahaa horta madaxweynaha Somaliland shaqo fiican buu qabtayoo intii uu dalka muddadan u hayay. Madaxweynihii hore mudane Muuse Biixi Cabdi Wuxuu ku ammaanayay xidhiidhada Maraykanka iyo shaqooyin badan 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 oo caalamiya inuu qabtay. Waa waxa cadowga isugu soo bahaystay Laascaanood. Maanta waa adiga arkay la leeyahay dowlad laydhaa Waqooyi Bari ayuu yidhi Xasan Sheekh waan ka sameeyey. Xasan Sheekh waa nin waddo xukuma, waa ninka faqi u yahay wasiirka gaashaandhigga iyo ka arrimaha dibadda. Marka berigu meesha qabsaday bay yidhahdeen maskaxdaa nabar ka soo baxo, waa la qalaya, waxaan sida malaa nin xanuunsanaya jooga meesha. Waa nin u haystaa in waddo la xukumaa inay dowladnimada tahay. Dowladnimada uu sameeyey istabta Laascaanood iyo istabta Garoowe iyo Tukaraq bay waxay gaadhsiisan tahay intaa ka shishaysa og ilamaa iyo Tukaraq ayay gaadhaysaa, istabta Garoowe ma gaadhayso. Waa waxaan ahayn 130 kilomitir oo dowlad lagu sheegay. Gurigan lagu shaqeynayo xafiiska la galaa waa xafiiskii Madaxweyne Muuse Bixi dhisay. Uu dhisay xafiiska gas houseka martida ee magaalada Laascaanood. Shaqaaqadu waxay dhacday iyadoo qalabayntii u bilaabmaysa oo dhismihii dhammaaday. Arrintaa Laascaanood iyo rabashkaa ka dhacay waxay ahayd arrimahaa soo socday ictiraafka Somaliland iyo hagardaamadii qaranka oo looga faa'iidaystay doorashadeennii soo dhowaatay oo aan la kala soocaynin yaa cadowa iyo yaase mucaarada. Qof waa mucaarad, sharcigeena dhigay inuu dowladda dhaliilo wixii aragti uu leeyahay dee qaldan u arko. Qofna tii mucaaradnimo ayuu ku qarinayaa, tii qarannimada uu ku baabiinay. Labadiina dee kala garanmaysa, inagu qofka laabtiisa ma ogani layna ma kala garayno. Qofka ma wuxuu u dhaliilayaa inuu qarannimadeena baabiinayo mise wuxuu inoo dhaliilayaa inaynu kala xisbi nahay? Taasaa waxay sahashay inaynu kala fahmi weynay. Kii inoo dhaaranayay ee kitaabka gacmaha jaray waa kuwa Laascaanood maanta weli alxamdu de way fahantay waa taa intaana gacmaha la duubin waa kuwa eriye hoolka ka dhex saaray. Ninkii sharafta badnaaye golaha wakiiladii Somaliland haystay madaxweynaha ninka ag fadhiya ahaa, afar askari oo yaryaroo ayaa maanta ayaa hoolka ka dhex saaray wadiga arkaayo. Marka waxaad arkaysaa horta cadowgaa inagu soo weerarayo dhami, inagu soo duulayo dhami, ictiraafka Somaliland bay soo weerarayaan. Shacabaha reer Somaliland waxaan ugu baaqaya madaxweynaha maanta, haddii madaxweynihii hore aynu ilaashan weyn oo fursaduhu inoo keenay aynu ilaalin weynay oo tii mucaaradeedii ay iska keen dhex galeen kii qarannimadeenna baabiinayay, Cabdiraxmaan intuu xilka inoo haya kii qarannimada baabiinayay iyo tii mucaaradnimadii iyo iska keen dhex gelinay, gacantana aan isqabsanno. Intaynu ictiraafku waxaynu 30 sano raadinaynay ayaa hilaaciisi iyo hilaadintiisiiba kainoo muuqata. Marka mucaaradda waa inaan iska dhiganno, madaxweynaha waa inaynu maciisa ahaano, qowl iyo ficil, la joog iyo ka maqnaanba. Dadka reer Somaliland waa inaynu madaxweynaha la jiro. Doorasha markay soo dhawaato ciddaa doonto code, ikhtiyaarka doonto qaado, laakiin inta madaxweynuhu aynu howlahaasi inoo socdaan qarannimada ah iyo dhiska, Cabdirashiidow, qof kastoo muwaadinoo reer Somaliland waxaan ugu baaqaya aragtidayda inaynu teenna dhexdeena dhiganno oo garbaa isqabsanno si aan qarankeenna lagu soo duulay, aan nabadgelyadeenna laga xunyey, qarannimadeenna laga xunyey, dimuqraadiyaddiyo sida peacefulka aynu isugu wareejinayna xilka ayaa laga xunyey. Waxaan ka Ilaahay waa kaa maanta gaaloo dhammi inoo shaqaynaysa sida aynu meel aynaan lacagteenu gaadhi lahayn ayaa ka shaqaynaysa qarannimadeena. Marka ayaynaan inagu suuqyadeenna ku duminayni, aynu gacmaha isqabsanno oo ku dadaalo sidii horta intay doorashada aynu xaqiijinayno inay madaxweynaha maciisa ahaa.
Waaga Sheekh Salebaan Siciid Cali, waxaad Soo in badan ama muddo badan aad haysay agaasimaha guud ee diinta iyo Awqaafta, arrimaha diintana si weyn baad ugu xeel dheer tahay. Waxaa jira baryahanba khilaaf u dhexeeya culimadeenna Somaliland, oo khilaafkaasina uu dibadda u soo baxay muddo badanna imika hadda uu soo jiitamayo, iyagoo firqooyin isku haya. Khilaafkaasina adiga laftaaduna waad ka hadashay oo waad ka samaysay qoraal baad ka samaysay aad ka digaysay inaanu sii dheeraanin. Bal hadda khilaafkani muxuu salka ku haya culimmadu isku hayaan?
Horta culimadu way kala duduwan yihiinoo dee way kala duduwan yihiin oo waynu ognay. Khilaafkooduna innaga marmar buu inagu dhici jiray. Markay kala aragti yihiin, maanta waxay inoogu de dhib badan un kuwa qarxaya. Haddaad inta kuu nabaddaa heshiin siin kari weydo, ka qarxayana dee ogaan maysid. Mandate-ka waxaa iskale wasaaradda awqaafta. Wasiirku xalay iyo habeen hore mid ahayd baanan garanay, qoraal buu soo saaray. Culimada walaa goobaha muxaadaraadka joojiya.
Laakiin waa xilli
Mandate-ka waxaa iskale wasaaradda awqaafta. Wasiirku xalay iyo habeen hore mid ahayd baanan garanay, qoraal buu soo saaray. Culimada walaa goobaha muxaadaraadka joojiya.
Laakiin waa xilli culimmadu waxay doonta istiri oo aanay oo wax walba la isku yidhi.
Laakiin anuu laba qodob baan u arkaayo. Horta marka koowaad muxaadaraadka lama joojin karo. Wixii khayri waa inay socdaan. Wixii shara qabashadooda xukuumaddaa leh. Marka khayrka joojin maysid dee. Dadku inuu diin dhegeysto, wacdi la helaa, waa arrin Ilaahayna faray. Marka waa in wacdigii iyo khayrkiina socdaa. Cilladda iyo arrinka halkuu yahayna waa inay wasaaradda diintu gaadhaa. Qolada labaadee laga rabaa waa inay hay'adda sirdoonka wey ee qaranka inay aqoon ful u yeeshaan, oo culimadii yaa dembiila iyo yaa dembiilahay waa inay hay'adihii amnigu garan karayaan. Laakiin haddii hay'adaha amniga qofkii khamiis xidhaaba uu sheekh u noqdo, dee say isu sixi karaysaa, u qaban karaysaa? Hay'adaha amnigana waxaa laga rabaa in lagu tareerin gareeyo sidii loo qaban lahaa dee wadaadka ina soo gelaya fidnada wada. Qaar baa takfiira oo dadkoo dhan gaalo u haysta oo magaalooyinkeenni bar soo galay imanka. Oo xukuumaddiisa ilaayaanu masaajidda ka qufullay oonu ka xidhnay. Kuwii way soconay. Marka waxay tahay inay wasaaradda awqaaftu iyo hay'adaha amnigu ka wada socdaan, wasaaradda coleeyeen hay'adaheena amniguna loo tareerin gareeyo oo dad loo xulo kala sixi karaya dee wadaadka inagu qaldan iyo ka inagu saxsan. Wadaadada bar baa amnigeenna baabiinayay. Nimankan hadlaya Laascaanood markay socotay waa nimankii lahaa inta dowladdii lasoo weeraro, ciidankii la laynayo oo labada gelinba aanu weerarku ka istaagayn. Waa nimankii lahaa dhiigga islaamku waa xaaraan, dhiigga islaamku waa xaaraan, waa xaqiiq weeye. Laakiin waa kelimatulxaq yuraadu biha albaatil, waa kelimad xaqa oo ay si xaq darra u leeyihin. Haddii dowladdiiba la baabiinayo oo dowladdii la weerarsan yahay oo askarigii qoriga sitee la tooganayo, markaa askarigu muxuu samaynaya? Miyuu seexanaya hala toogtay? Waxa weeye nimankii berigaana dhiiggaa iyo Laascaanood waxay ku lahaayeen qayb weyn bay ku lahaayeen shaqaaqada ka dhacday. Mid shabaab oo la qabtay oo shuuta xukumayay maalin dhaweyd baan dhegeystay.
Qaar ka mid a Nairobi joogana way sheegeen inay 1,800,000
ay soo ururiyeen. Wixii isu keen urursada, waxaa isu keen soo urursadeen noocaas inay dowladdeenu ka shaqayso oo loo soo jeedo oo wadaadnimo maaha, waa dad amnigaaga iyo islaamnimadaadaba dee duulaan ku ah wey. Innagu diinta islaamka oo in qofku si xorriyada u sheego oo xaqa Ilaahay aan la qarin oo sunnaha nebiga muuqdo, qofka islaama diidan ma jiro. Laakiin ninka khamiis u soo xidha arrin kale oo iska horgeynayo on wadaad ahayn oo madaxweynahaaga qaba inuu dhiiggiisa daadiyo oo aanu madaxweyne muslimaba u arkayn, maxaa idinka dhexaynaya? Maxaa idinkama dhexaynayaan de?
Markaa horta qofku haddaanuba arkayn ninkaa la tukanaya ee salaada tukanaya ee xajaya ee islaamka ee cibaadaysanaya ee ashahaadanaya dalka xukuma, haddaanu muslimba u arkayn, maxaa idinka dhaxaynaya qofka? Marka horta dowladdeenuna waa inay usoo jeesato. Shaqaaqada Laascaanood qeyb weyn bay ku lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa oo kuwa de sheegaya laka Aadan Weli la yidhaha ku jiray, kuwii dadkii ciidanka liinayay dagaalamayay de ku jira, kuwaasuu ka mid ahaa. Marka isku soo ururiyo, waxaa laynaga rabaa inay dowladduna u soo jeedo, dowladduna go'aamo adadag ka yeelato, hadday tahay masaajid, hadday tahay madrasad, hadday tahay wadaad, intaba ay ka yeelato. Waayo xaqana la ilaaliyo, xaqdarradana la iska qabto. Statement yar looma baahnaa. Waxaa wasaaraddeena looga baahan yahay hay'adaheena amniga xaqa iyo xaqdarradaba inay qabtaan, xaqana inay ilaaliyaan, xaqdarradana inay qabtaan. Marka
Waay Sheekh Salmaan, gabagabadii fariintaad halkan bulshada Somaliland u marinaysaa maxay tahay?
Bulshada reer Somaliland waxaan u marinaya
iyo xisbigaagiiba.
Xisbigayga waxaan leeyahay waynu isku soo noqon doonaa haddii Alla ka dhigo, nabadgelyo wanaagna waynu ku tashan doonaa. Guddoomiyaheenuna waa Maxamed Kaahin. Aragti kale ninkii qabaa isagay u taalla, laakiin inagoo Maxamed inoo guddoomiye yahay baynu soo imanay. Arrinka kale aan shacabweynaha reer Somaliland lagu baaqaya, madaxweynaha jira gacanta qabsado, maciise ahaado. Haddaa garan weydeen shalay tole inaynu qaybsanno oo madaxweynihii hore inaga shaqayn kari waayey oo guulo badan aynu gaadhi lahayn aynu inagu guuldarradeeda sababnay, madaxweynaheenna yaynaan fashilina, aynu gacanta isqabsanno, gobolladeenoo dhan aynu ku dadaalo niyadda fiicanuu leeyahay inuu ku xaqiijiyo wax dalka iyo dadka u dana oo aynaan fashilinin. Doorashada markay gaadhana qofka dee adaa xor iyo sanduuqa cidaad ugu ridaysa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigii aanu la yeelanay Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allah u naxariiste, kana mid ah madaxda ugu sarreysa ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Sheekh Salebaan, aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan warayska mid lamid inta ku kulmi doono, waa anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, nabadgelyo.